Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan Itoobiya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya ayaa ka hadlay ammaanka magaalada Addis Ababa. Uu sheegay inay khataro waaweyn ay kusoo fool leeyihiin. Dhanka kalena waxaa magaalada Addis Ababa ka ruuqaansaday ciidamadii ugu tirada badnaa oo ah federaal boolis, kuwaasi oo kusii socda xadka deegaanka Canfartu ay kala wadaagaan dalkaasi Eritrea. Wasiirka warfaafinta ee dalka Eritrea oo ka hadlay in Itoobiya ay u diyaar garowday duulaan ay kusoo qaado dalka Eritrea, laakiin ay kala kulmi doonto jab xoogan. Xaaladda labada dal ayaana maalinba maalinta kale kasii daraysa, xilli kooxda TPLF maalintii shalay loogu dhawaaqay in xisbigoodii gebi ahaanba uusan shuruudaha buuxinin, sidaana gebi ahaanba uu ku burburay ambaba laga reebay in ay ka mid noqdaan asxaabta ka jira dalkaasi Itoobiya. Xogaga TPLF ayaa la tilmaamayaa in saacadihii ugu dambeeyey ay diyaar garow xoogan ugu jireen sidii ay tallaabo u qaadi lahaayeen. Haddaba halkaasi dagaal ayaa kasoo jijiila, sida ay xogta amaan idhaahdee warbaahinta dalkaasi Itoobiya ay qorayso. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan, hadduu Rabbi idmo, madaxweynaha dalka Burkina Faso oo qiso cajiiba ay ka warinayso warbaahinta caalamka. Haddaba qodobadaasi iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijka ku qada dhigi doonaa. Barnaamijkana waxay gala qaybgeli doonaa Doctor Shide oo asagu inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladihii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika iyo guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Soo dhowba, Doctor Shidow.
Waa dhawaay, saaxiib.
Horta baryahan waad maqnayde, ma aqaano, ma aroos baad gashay?
Baryaha hawlo badan baa jiray.
Ya.
Hawlo badan baa jiray.
Ma aroos baad ku maqnayd? Kolley qaybta dambe aad noogu sheegi doontaa waxaad ku maqnayd aniga iyo dhegeystayaashuba. Horta daawadayaal soo dhawaada barnaamijkeenii faaqidaada dib baanu usoo celinay. Hadduu Rabbi idmo si weyn baana hadda kadib uga faalloon doonaa xaaladaha Geeska Afrika iyo isbedelada waaweyn ee ka socda guud ahaanba dalkaasi Itoobiya. Wasiirka arrimaha warfaafinta ee Eritrea war weyn buu soo saaray oo Twitterkiisa kusoo qoray. Ciidamadii federaal booliskana waxaaba loo daldalahaya, waa qeybihii ugu dambeeyey ciidankana wala kumadoos baa layidhi, waxaa loo daldalay dhanka iyo xadka Eritrea ay la wadaagaan. Dhawaana waad ogeydoo wasiir baa wuxuu ka baxsaday deegaanka Canfarta, wuxuuna u galay dalka Eritrea oo jabhad buu ku dhawaaqayba oo jabhad baa loo tababaraya. Xaaladda marka bal Etoobiya aynu ku horeyne, nimankii TPLF aynu ku horeynayna. TPLF waa tii la yidhi shuruudihii waad buuxin weydeen.
Ha, muddadii loo qabtay ay soo buuxin
ay soo buuxin waayeen. Waa tii la yidhi kamid ma tiidinoo magar shuruudihii waad soo buuxin weydeen. Maxay arrintaas ka dhiganta?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Forogodow. Horta TPLF shuruud ay buuxin weyday ama shuruud TPLF ay uga baahnayd dowladda Etoobiya oo ama muddo ay rabtay in loogu sii daro ama shuruud soo socdo total maba jirinba. Waxaana wuxuu ahaa uun mindi mindi ku taag. Mindi mindi ku taag unbuu ahaa. Tigrayguna go-aan iyo qorshay lahaan iyo taaggeedii meel ay u socdeen. Abiy Axmedna asna dan buu lahaa, nin walba dan gaaru watay. Danaha ay labada kooxood kala wataan waa TPLF-ta iyo Abiy Axmedku yaan isqaadan karin, isku gaari ma raaci karaan.
Waa ko.
Nin walba qorshe gaaru wataa. TPLF qorshahay wadata waxaa waaye Abiy waad ka facweyntihiin, waad ka da'weyntihiin, waad ka qaangaadhsantihiin dhanka siyaasadda, waxna waad uga soo horreyseen. Ee maanta wiil yar ood inagu aad maarata soo ababiseen siyaasadiina inuu inagu asagu rabo inuu inagu hogaamiyo, marnana ha ka aqbalinayahay. Ee ma ahayn TPLF waad buuxin weydeen, uma qalantaan xisbigii, dad baad weydeen ama waktigii baad maarata ku fulin weydeen oo inigi wax inaga habsaamay. Arrintu ma ahayna, waxaa isqaban la'aa TPLF sida ay wax u rabta iyo ta'abii baan isqaadan karin, marnaba isma qaadan karaan. Waana laba qolo oon marnana sina iskula jaan qaadi karin. Waxayna sina iskula jaan qaadi karin TPLF tan lagu leeyahay shuruuduhayna soo buuxinin, ayagood ogeyd inay shirweyne qabsadeen, Debretsion la doortay, Getachew saaxada laga saaray siyaasadda iyo 12 qof oo xubnihiisa ahayd. Kadibna hawsha isu soo jiidaysay TPLF ay maalinba meel ugu soo gaaraysay Getachew waa markii ugu dambeeyay maqala ay ka saareen.
Waa ko.
Markii ay maqala ka saareen, Abiy Axmed go-aan wuxuu qaatay inayna guddiga doorashooyinku ayna aqbalin shirweynihii Debretsion hore loogu doortay.
Waa ko.
Meesha lasku hayo waa meeshaas.
Waa ko.
Inaan la aqbalin.
Ko.
In shirweynihii dib loogu laabto oo guddiga doorashooyinka qayb ka noqdaan oon Gabrasiyoon una guddoomiye kusoo bixin.
Waa ko.
Ninka lala dagaalsan yahay ee siyaasadda loo diidan yahay ee maaragtay wax walba ee wax qodax ku ah laga horkeenayo, horta ninka la diidan yahay waa Gabrasiyoon. Lama diidano xataa dadkan kale garab yaacaya Gabrasiyoonka dad la diidan yahay ma aha.
Ee garbihiisa ah.
Ee garbihiisa ah dad la diidan yahay ma aha.
Hay. Hay.
Dadkaasi waxay lamid yihiin kuwan hadda Getachew Reda iyo madaxii hore jaamacadda Maqala oo asna hadda loo magacaabo wasiir ku-xigeenka waxbarashada, oo rag dee dhammaan hoosta iyo kooxo kaloo guruba in la wada hagi karo, Abi uu maamuli karo yuu aaminsan yahay. Laakiin qofka meeshan sunta meesha ku dhex jirta ee inay Tigray laga dhex saari rabo waa Gabrazion. Gabrazionna tol buu leeyahay, tolkii baa ku hareeraysa.
Waa saas.
Tolkii baa waxay leeyihin hanaga aana dhaafin, hanaga tegin.
Tigray oo idin.
Ha, waan kugu dhimanaynaa.
Hay.
Marna hanaga tegin.
Hay.
Adduun lacageedna hanagu doorsan. Abiy hadduu maanta dhila Gabrazion baa dalka Etoobiya ka baxaya, siyaasadiisu ay ka dhammaanaysaa, dalka Etoobiya oo dhan u gad haddii la dhaho, Ilaahu dowlad deegaanka o dhan mu dhaha haddii hala soo iibiyo.
Wuu iibin.
Wuu iibin.
Hay.
Wixii dhaqaalo dhan intuu dhihi lahay dhaaf, laakiin Gabraziyoonkaa soconin. Gabraziyoonka wuxuu is leeyahay dadkaagana ha ka tegin, siyaasadda Tigraygana meesha waa in loo dardaarmay. Dee Malas baa u dardaarmay, Malas baa dhaariyaa la dhahaa. Gabadhi Malisna way la socotaa baa la dhahaa.
Oo way ku hoos jirtaa.
Ha, gabadha Malis waaba la taliyiisa la yidhi gabadha Malis.
Waayahay, tallaabada marka ay qaadi karaan.
Marka waa kuusoo wadaa marka.
Haye.
Marka Abiy muxuu rabaa asagu? Abiy asagu wuxuu rabaa, Abiy wuxuu rabaa horta dalka Etoobiya inuu isku dabarito oo boqortooyo Oroma uu dhiso. Laakiin boqortooyo Oroma ah seebu ku dhis? Gabraziyon baa jooga. Marka hadda waxaa socda abaabul ay sameeyeen. Horta markii hadda uu Getachew tegay uu tegay Addis Ababa, siyaasadda Abiy waxbuu ka bedelay. Wuxuu ka bedelay Abiy markii hore wuxuu islaa nimankan oo midaysan Tigray oo halkaasi jooga, dagaalka horaa lagu fashilmay, oo inagoo Eritrea garabna siinayso, Imaaraadna siinayo, Turkina siinayo, Iiraanna siinayso, dowlado badan oo qarsoonaa oo Afrika ku yaalay ee waxyaaba badan dagaalkan qayb ka qaateen, yaad nimanka saad ogeed loo dhaqaajin waaye. Maanta iyagoo midaysan oo keligaa iyo wax yar oo laga yaaba Imaaraadka bisa laga yaaba hadda inuu la socdo Abiy Axmed, laakiin Tigraygu caqabada koowaad Eritrea ahayd. Mar alla markuu dagaalku qarxo ee gobolka Amxaarada ay 50 kilomitr gudaha u galaan, Badham iyo duqeyntu ka bilaaban jirtay Maqala iyo gees kasta, saddex jahay ciidanka Eritrea gobolka Tigray kasoo weerari jireen oo dagaalka ugu culus ay kumanaan taangiyaa soo gelin jireen. Marka waxaa la jiray, war Addis Ababa maxaad ka doonaysaa? Maqalaa la qabsanaya, ciidanka dib u soo laaban jireen. Maanta haddayna Eritrea jirin, horta Tigraygu waxay ku fadhiyaan buur dheer bay saareen, barwaaqo ah ay saaran yihiin. Ilamana ah maanta in maaragtay dagaal hadduu qarxo inay ana in yar qaadanaysa lama. Waxaan aaminsanahay dagaal hadduu maanta qarxo oo ciidanka Tigray iyo Abiga ka dhex qarxo, in ciidanka inay dowladda Etoobiya waqti yar isbeddel ka dhacayaan aaminsanahay, oo ciidanka dowladdu soo jabi doono. Laakiin hal mid bay dadku isweydiinayaan: nimanka Tigrayga hadday dagaal galaan oy xabad ku ridaan Abiy Axmed, oo tusaale ahaan waxaa laga yaaba dhankan Canfarta oo kale in lasla rafto oo dagaalku cabaar yar daha laga yaaba, laakiin dhankan Axmaarada dowladdu muddo dheer kama dagaalami karto, sababtoo ta maleeshiyaadka Amxaarada iyo geedaha hoostooda ku wada jira. 7,400,000 oo da'yarta Amxaarada ah oo 14 jir ilaa 25 jir ah yaa geedaha hoostooda wada fadhiyo, mid walba qori AK-47 iyo laba qaslood baa haysta.
Oo waa ardadii yani ku fashilmatay jaamacadaha
Waa ardadii. Wadooyin lilkooda ku gabadaan oo baada iyo gaadiidkay dhacaan, intaasay quraac ka raadsadaan, waxaasoo dhan baa soo didi.
Haye.
Marka Tigraygu ma maarayn karaan hadday waxaan o dhan intuu isku dhex yaaco Addis Ababa loo yaaco oo intii la rogmado oo dagaalkii Tigray intuu jabo Addis Ababa loo rogmado, yaa maarayn? Yaa Addis Ababa dadkan ku kala maarayn? Addis Ababa la isku dagaali haddana Tigraygu ma maarayn karaan. Tigraygu dabada ka kaxayna intay Addis Ababa ku filan inay kasoo laabtaan bay rabaan oo bugta la iska saaro.
Waa garta.
La isku qasmo. Marka waxyaabo badan baa meeshan isa saar Abiina si u wajhu garanayay. Haddii lasoo jabo maxaa la samayn karaa? Tigraygan wax soo jebiyey maxay maarayn karaan? Qas weyn baa jira, wax badan baa jira oo isku qasan. Baashu wadaday ku burbur lahayd bay cagta saarta.
Waa yahay. Etoobiya waxaan u malaynayaa in badan baa lalahaa way burburaysaa. Reer galbeed unba horta isku hayaba. Qoladan reer galbeedka ayaa shidow isku haysa. Hadda waxaan arkaynay in dhowaan Addis Ababa niman mucaarada oo Eritreana la geeyey oo dawladdu ay dabada ka wado, oo haddii eebbahay kuusama ogol yahay deegaanka Canfarta looga furay xeryo, oo la yidhi dhalinyaradii Eritreanka halkaas ku tababarta, oo qorshayaal halkaa laga wado. Dhanka kale waxaan ogeyn nin wasiir oo ka baxsaday, maxaan ku dhahaa, deegaanka Canfarta ka baxsaday oo Eritrea galay oo jabhad loo aasaaso. Eritreyaankii ay wax alaale wixii Canfar ahaa ee maxaan ku dhahay deegaanka joogay iyo wax alaale wixii Jabuuti ku halkaasaa la isugu geeyey. Labadan dal Ismana daayaan, dagaalkooduna ma qarxo. Wasiirkii warfaafinta ee Eritreana waa kii ku soo qoray extiisa, muxuu meeshii Twitterka la oran jiray, soo ma garanaysa?
Ha.
Meeshii wuxuu ku soo qoray: Ethiopia waan ognahay inay ka dhammaato dagaal doonayso, laakiin waxay ku ciyaarayso waa dhimbilo buu yidhi.
Hay.
Waxay ku ciyaarayso Waa dhimbilo.
Waa dhimbilo. Hay.
Bal waxay ka hesho ayaan arki doonaa buu yidhi.
Ha arag. Waan garta.
Maxay kuugu muuqataa in halkaa dagaal ka soo socday halkan kale?
Horta dagaal wuu soo socdaa.
Haye.
Etoobiya sida ay wax u rabto iyo Eritrea waxa ay aragto iyo jawaabta ay bixinayso, Eritreana way yaaban tahay oo waxay leedahay: war ninkan miyuuna miyir qabin? Ila ninka Abiya ma miyir qabo, miyuuna miyir qabin? Abina waxa uu rabo waa wax lagama maarmaana in la sameeyo oo quriisa culays baa saaran. Abiy culays waxaa saaran nimanka reer galbeedka sida Faransiiska iyo dowlado kaleeta iyo Abiy dabada ka riixay. Abiy sidaad ogsoon tahay ciidamo badeed oo tiro badan baa loo tababaray oo lagu sheegay mar 30,000 bay dheheen, mar 40,000 bay dheheen, mar tiro kala duwan bay ku sheegeen. Waxaad ogtahay Etoobiya inay soo iibsatay maraakiib ganacsi oo badan iyo doomaha dagaalka oo aada u tiro badan ay soo iibsatay. Dhammaan ciidankaas iyo qalabkooda iyo hubkooda dowladii marti uma ahan karaan. Waxaa la leeyahay wixii aad sheegtay inaad ama dagaal ama qalin aad ku keenayso, hantidaada nagala wareeg, meel la geeyaa la rabaa.
Haye. Haye.
Abiy culays baa ku socda, kiraa ku socota, lacag baa Etoobiya lagu qoraya.
Haye.
Etoobiya hadda saddexda dale ugu daynta badan qaaradda Afrika ay noqotay daynta lagu leeyahay.
Haye.
Marka dalalkaas waxay rabaan dekadaha uu Abiy qabsanayo inay dekad ka mid ah ay canshuurtooda qaataan, sida dalka Kenya dekada Mombasa ay China u qaato.
Qayb ka mid a.
Ha, yaa iyaguna rabaa inay u qaataan.
Haye.
Marka Abiy culays baa saaran ah, war baddii tag, aanu maalgelin oon dhisno xoolaha iyo maraakiibtaadi iyo nagala wareeg iyo askartii. Marka Abiy Axmed kolba meel buu lugta ku dayi, meeshana fudud uu kasoo carin, meeshana tamay qarxaysa. Eritreyana way aaminsan tahay dekedeeda inaan la qabsan karin, jawaabta ay ka bixisana inay Etoobiya ku halaagsamo, Etoobiya ku burburay aaminsan tahay. Marka Eritrea wax ay leedahay dhimbilow ku ciyaarayaa, waxay aaminsan tahay inuu ninkan waxba isla haynin. Ninkanna maalin kasta wuxuu leeyahay berri baan duulayaa, yuu ku leeyahay nimankii buu maqashiinayaa maraakiibta iyo askarta hayay oo meel ay geeyaan la'aan yuu maqashiinayaa, oo wuxuu leeyahay berri baan baxaynaa, berri baa geedile. Ma maqli jirtay Jubbaland inay heeste qaadi jirtay, berri baa la baxayaa, Bu'aalaa la tegayaa, beled naga maqlaa iyo waxay balaayaan tegaynaa dhihi jireen?
Haye. Haye.
Ninkan waa sidii maalin kasta Faransiiska iyo kuwa garabka siiye orod badda tagtahay Imaaraadka iyo yaa wuxuu leeyahay berri baa la baxaya.
Haye. Okay.
Xaga.
Warbaahinta Ethiopia waxay qoraysaa oo isweydiinayaan ciidamadan federaal booliska waxaa loogu talagalay sideedaba waa booliska federaalka oo loogu talagalay deegaanada in qaybo ka mida la geeyo oy ammaanka ka qayb qaataan, oo ciidamadan la yidhaahdo Arbaaba Tanyaaga waa ciidamada ka hortaga dhibaatooyinka ama shaqaaqooyinka ka hortaga, wixii culaysay dareemaan in ayagu meesha soo galaan, bangiyada ilaaliyaan, meelaha goobaha ee madaxtooyinka qaarkood la geeya. Horta madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida mar baan ku arkahayay ciidanka marka berigii dhowta la tababaray ee sanad guuradoodii boqolaad iyo wax uu ka qayb galay Abiye ee hadda xadka Eritrea lagu sii wado, maxay soo kordhini? Ma ciidankii baa la waayey? Ma kala kayaaga ee militariga ah miyaa la waayey? Waa su'aale.
Maya.
Haye.
Etoobiya saad ogtahayba ciidankeedu ama Arbabatan ha noqdo ama boolis federaal ha noqdo ama maleeshiya ha noqdo ama military ha noqdo, dagaalka isku sin ba u galaan.
Haye. Gala baa la dhihi.
Galow baa la dhihi.
Xasan Sheekh beri dhowt waxaan arkaynay ciidankii asluubta ee ilaalinayay xabsiyada geeyey, maxaan ku dhaha, ay soo carareen, qoryihiiba ka soo carareen.
Ha, de kuwa Soomaaliya wax saasa maaha.
Haye.
Kuwa Soomaaliya isku, laakiin Etoobiya ciidanku iskuuliyad bay kasoo wada baxaan sideedaba.
Isku tababarna way qaataan.
Isku tababar bay wada qaataan.
Haye.
Hadduu liyu boolis yahay, hadduu military yahay, hadduu boolis federaal yahay, hadduu Arbabatana yahay, hadduu maleeshiya yahay, dhammaan hal kuliyad bay ka qalin jebiyaan.
Haye. Haye. Haye.
Waad aragtay boolis markii la tababarayo fata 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 biraha la fananayo iyo militariga Etoobiya waa isku si un, qorigiisa loo ridan waa la wada baray.
Sax.
Militariga Etoobiya waa isku dhaqankaas.
Haye.
Wixii aan diyaarad iyo taangi ka ahayn, taangiga iyo ciidamo gaara loo tababaraa inay taangiga ku dagaalamaan iyo hubka culus iyo laakiin xaggan afantariga lugta iyo xabadda sida loo ridi iyo kolba futarogadan way wada yaqaanaan.
Laakiin wixii
Marka Abiy Axmed markuu leeyahay 1.5 milyan askar ahan tababaray, waxaan oo dhan bu isku darsaday. Halka malyan barkay kamid yihiin booliska Arbabatan waxa halka malyan barka dagaalka galaya loo qorsheeyey ayay kamid yihiin. Marka dagaalkay galayaana ma aha inay bangi ilaalinayaan. Bangiga la ilaalin muxuu yahay? Canfar ku yaal.
Ma bangiga Eritrea la rabaa in la ilaaliyo? Bangiyada Eritrea ma lagu xisaabtamaya oo lacagtan ay kasoo ururiyaan? Meesha loo socdo waa dagaal, dagaal baa loo socdaa. Saa ogsoon tahay gobolka Canfarta iyo Eritrea iyo Canfar halkay xadka ka yihiin, halkaasi Ethiopia istaraatiijiyadda koowaad ama lambar one ba meesha ay ugu talagashay in dagaal ka dhaco waa meeshaas.
Hay.
Eritrea Ethiopia ani xog waxay soo gaadhay inay dowladda Ethiopia ay tiri ma rabna hadda dhanka dagaalka inuu dhanka Tigrayga xabada nagaga furanto.
Ko.
Nimankan TPLF waan cabsi gelinaynaa, maxaan rabnaa meel ayna Tigrayga dagaalku saameyn ku yeelanaynin oo ayna Tigraygu ayna Eritrea noo soo raaci karin yaan rabnaa in dagaalku qarxo.
Waa ko. Waa ko.
Tusaale ahaan waxay ka baqayaan haddii gobolka Tigray ay galaan intayna Eritrea gaarin inay Tigrayga xabadda ku bilaabaan ciidanka dowladda oo dagaalku uu ka dhacqarxa Abiy iyo Tigray.
Waa ko.
Eritreyaankuna maadaama ay gobolka Raaya ilaa Wolqeytar ilaa dhanka koonfureed ay joogaan in ay soo raacaan, sidaana dowladda Ethiopia lagu soo jebiyo ayadoon dagaal Canfarna ka qarxin. Sababta Canfari haddii nimanka Canfarta waa niman bir adag, waa nimanka dagaalkii 2020kii socday ee Tigrayga iyo dowladda u dhexeeyey dhankooda difaac weyn waa ka xidheen ciidanka Tigrayga. Waagi way geli weyn meelay soo galeen oo qabsadeen, laakiin meelihii inta badan Abiy uu ka howlgalay waagii Canfartu isku hadlayay, Axmaaradu isku hadlay waagii wuxuu nimanka Axmaaradu dhabarkay jeedinayaan. Laakiin Canfarta waagii intuu tegay, inkastoo lalahaa waxaa dayax gacmeed baa ilaalinay, waxaa ilaalinayay diyaarado drones iyo waxyaabo kaloo satellite ya ilaalinaya lalahaa oo Jaynuhu uu Jayna uu keenay waagaa Jaynaha yidhi annaga ku damaanad qaadayna oo Tigraygu halkay joogaan iyo inuu xogtiisa lahaa gobolka Canfarta waaga ka howlgalay oo ciidanka uu la socday Abiy Axmed. Laakiin maanta Abiy Axmed labaa isu saaran. Wuxuu rabaa dagaalka dhacaya ama inuu Eritrea keligeed ku ahaado, inayna Tigrayga Eritreyaanku aynay ishaleelin. Hadduu dhanka Tigray ka galo, Tigrayga xabadda ku bilaabay Abiy Axmed inay Eritreyaanku soo dhex maraan markaas oo Tigraygu qayla dhaan dirsadaan oo Eritrea dhahaan waa la isgalay haddaan soo jabno waxaa lasku soo shubay meesha maxaa Eritreyaanka isku haysteen Ethiopia.
Casab.
Cas ama dhulkii Dhulkii xadka ahaa ee dee Tigraygu ay lahayd Baadhama iyo dhulkii waa lasku soo shubi, inagayna xabaddu ina qabsan gobolkii kaanaga aad ku dabaaldegaysaan, canshuurta aad ka qaadan jirteenna ma sii joogaysaan ee dagaalka soo galay dhihi iyo Tigraygu dhahayaan Eritrea.
Musawac.
Marka Eritreyaanku dagaalka markaasi inay soo galaan waa iska fududaanaysaa. In la arko ayagoo Baxardaar yaacaya iyo Gondar ama Addis Ababa soo gala waa iska waxba macnaha ma keenayso, lamana kala garan karo. Waxaa waa wada dabagaab dhammaantood, sarwaalkan dabagaabka wada qabaan, ma fahanta? Lama kala garan ayagoo isdhex yaacay. Marka Abiy istiraatiijiyadu ciyaaray waxaa waaye in Tigrayga lagu quuqiyo idinka cidinima socoto, ma fahanta? Eritreyaanka jooga gudaha gobolka Tigrayna dee intay Tigray soo dhex maraan ma dhihi karaan ciidanka Ethiopia raadsanayna, qudhigoodu dee siyaasad kale ku noqon. Waxaa la dhihi kuwa Eritreyaankii oo Tigrayga iska soo dhex maray, Axmaara iska soo dhex maray, ayagoo qulqul inay dowladda Ethiopia kula dagaalamaan, meel walba xabad kaga bilaabaan, ayadana waqti bay qaadanaya, bahashu khalaalaatun bay noqon kartaa oo inay qudhigoodu jabhadeyn ay noqoto oo dalka Ethiopia iskama soo dhex geli karaan. Laakiin Abiy Axmed wuxuu rabaa, sida uu xogta naloo sheegay ee ilaa Jabuuti la qabadsiiyey, wuxuu yidhi hadduu dagaal gobolka Tigray ka qarxo ani bahash way iga baahi, bahash way iga baahi, jahwareer bay noqon. Canfari lagama soo geli karo gobolka Tigray, lagama soo geli karo Tigray in la Tigraygiiba yaa xabadii yaa kaa horkeeni. Marka dagaal ayna Tigray qayb ka ahayn oo annagii Eritrea keliya aan rabaa seed ku heli gobolka Canfarta meesha uu kaga aadan yahay Canfarta kale ee Eritrea iyo Jabuuti degan, halkaasaan ka dagaalgalaynaa. Annagu waxaan dhahaynaa waxaan qabsanaynaa dhul ay Canfari bas ha degto, Canfartaana dagaalka gelinaynaa. Tigrayna halkaa noo soo dhaafayan, xuduudkaan ka xidhayna, ciidan halkaa dejinayna. Tigray oo Eritrea u socda halkaa ma soo aadi karaan. War inigii nilama socdo Ethiopia ka tirsan yihiin baa yaal dhihi, ma fahantay? Ayaga loomama socdo Tigray markaas. Marka Abi wuxuu ka baqayaa dagaal Tigray, Amxaara iyo Eritrea mideeye inuu dhaco. Hadduu halkaas ka dhaco wuu mideyn.
Laakiin Eritreanku way fahansan yihiin baa la yidhi qorshahan uu Abiye wato.
Waan kuusoo wadaa qorshahan. Marka wuxuu yahay, wuxuu rabaa Eritriyaanka dhanka Canfarta xiga in la weeraro oo halkaasi boqolka aan dhaho halka milyan ee askarta in halkaa lagu xareeyo, Canfarta Eritrea degan xidhiir lala sameeyo oo isirdoon noqdaan oo dagaal qulooda qayb ka qaataan, Canfartan kalena dagaalka la geliyo, kuwa Soomaalida la geliyo, liyu booliski, maleeshiyaadka, wixii maleeshiya Etoobiya ay lahayd ridaa laga shubo. Etoobiya una dagaal kaliya waqooyi xagga kaba qabsaninba, iridoon hala furo dekedan la dhaho Casab ilaa Jajora, wax oo dhan hama lugta hala mariyo. Jabuutina yaana ka hadlin.
Jabuuti heshiis baa lagula jiraa. Barnaamijka noo daa.
Jabuuti gaar baan uga hadli doonaa barnaamijka dambe ayaan kaga hadli doonaa.
Ha, marka dagaalku qorshihiisu waxaa waaye, Abiy wuxuu diidan yahay dagaal bah. Dagaalku hadduu cidhifka ilaa maaragtay Humera isqabsado, Suudaan xadkeeda ilaa meesha ugu dambeysa Jajora isqabsado, Abiy waa ku jabi. Ciidan intaa in leego baaxadda alo halkaa iska difaacana maayo. Waxaana midoobay Axmaaro iyo Tigray iyo Eritrea ayaa midoobay. Hal dagaal oo waxaa la rabaa la leeyahay Etoobiya bad loogu raadinaya oo Eritrea keliya qusaya, Amxaar iyo Tigrayna aan xabad lagu ridin yuu Abiy diyaarinaya. Dagaalkuna meeshu ka qarxayo faragodow waa meeshan oo Canfarta waay.
Waa gartay.
Waana meesha la rabaa maleeshiyaadka Soomaalida, maleeshiyaadka Canfarta, kuwa Oromada, Dhabuubga, Benishaanguulka, Walaytada, ee maaragtay kuwii kale maxay qolyihii Gambeelaha, wax oo dhan meesha la raba in la geliyo waa meeshaas.
Waayahay, qoladan marka maadaama Eritreanku fahansan yihiin, ayagu laftigoodu dee arrintaas ma ku ekayn doonaan oo inay halkaa un ka dagaalamaan ma suuragalba oo qorshaha Abiye ma u hirgeli, mise qolada laftigoodu way fahansan yihiin dagaalka inay baahiyaan bay rabaan?
Ayagu Eritreanku sida inay baahiyaan bay rabaan, laakiin sida ay wax ayagu u rabaan waxaad moodaa inuun u dhacayn. Ayagu waxay rabeen inay nimanka Tigrayga hadda Tigrayga inay hal meel hal qodob ku dheganaadaan. Waan ka hadla Tigrayga hal meel ku dheganaadaan oo dhahaan inay xisbigii TPLF la soo celiyo mooyeen oo xisbiganagii naloo sharceeyo mooyeen, xisbi cusubna ma rabno, wax kaloon yeelaynana male. Haddii xisbiga TPLF la diwaan gelin waayo waxaa burburaya heshiiskii Pretoria. Hadday dhaheen, hadday qodobka haysaystaan, Eritrea waxay leedahay qodobka hayst.
Dee way haystaan weli.
Abina ma aqbali karo oo asaga waxay ku tahay laf dhuunta gashay oo dee TPLF isku soo celinu mahayo oo xukunkiisa khatar ku tahay. Haddii uu diidana heshiiskaa burbura, waa dagaal. Marka Eritreanka waxay Tigrayga iyo ka dhigteen hormuud oo ay leeyihin halkaa ku dheganaada. Marka waxay u malaynayaan ayaga intaan lasoo weerarin Eritreanka inay Tigrayga lasoo weerarin. Haddii Tigrayga lasoo weerar, Tigrayga in la bushgarayn, la hubayn, ayaga Tigrayga oo wada socda iyo Amxaaro oo ayadana faanada garab laga helayo, in sidaa Abiy barnaamijka lagu fashilinayo. Marka Abigu asagu wuxuuba rabaa inuu Tigrayga ka wareegaba. Qorshu wataa midaas, Tigrayga inuu ka wareega waa.
Waayahay, waxaan rabaa bal inaad kusoo gaabayso amni darrada uu ka sheegay Dr. Abiy Axmed magaalada Addis Ababa ee uu leeyahay AS iyo kooxo waaweyn baa laga yaabaa inay soo weeraraan magaalada Addis Ababa. Barnaamijkaasina warbaahinta Ethiopia waxayba leedahayba waxaa lagu cabsiinayaa mucaaradada lagu cabsiinayaa, wax ka jiraa ma jirto. Marka maxay kula muuqataa?
Way jirtaa arrintaas. Ra'iisul wasaaraha Etoobiya waa uu ka hadlay.
Hay. Hay.
Kole waa siyaasad, dowladdu ayadaa siyaasadda abuurta.
Hay.
Xaalad kasta oo kacsan haddaad aragto, dowlad baa abuurta. Dowladdu ayadaa abuurta. Dowladdu waxay ku tijaabinaysaa dareenka shacabka iyo dadka ay hayaan ee sida mucaaradka oo kaleete, jawaabta ay ka celiyaan ayaa ku fiirisaa. Tusaale yar baan kuu sheegayaa. Dowlad deegaanka Soomaali ma dhowta qalalaasa kama taagneen, soo buuq kama jirin. Mustafa abuuray, Cagjar isagaa sameeyey, buuqa isagaa sameeyey. Laakiin hadda si uu dejiyo wuu garanaya. Buuqii markuu dejiyey dad iska dhex yaacay yuu Mustafa ogaaday inay cadow yihiin. Dadkiiba hadda dagaal kula jira. Laakiin abuurkii uu abuuray barnaamijka wuxuu tijaabinayay inta ay logyahay dareenka shacabka. Mustafa wuxuu ogaaday waxaan qoraya inaan hadda lagu joogi karin ee baasha soo dhamaatay, dimuqraadiyaddii iyo isjacaylkii iyo madaxweynaha cusub iyo isbeddel baa socday inay soo dhamaatay. Laakiin hadda dadku ay isbeddel u xiisa qabaan buu ogaaday Abiy. Marka wuxuu tijaabinayay dadka Etoobiya inta ay isu dhiiran yihiin, ay maaragtay ay dowladda ay la shaqeynayaan ama ay ku farxayaan. Hal qof oo comment ka bixiya la waay.
Hay.
Wuxuu yidhi usbuucaan soo dhaafnay Addis Ababa waxaa soo galay buu yidhi shan nin oo xoogagii Soomaaliya ka dhurda dhurdan jiray ah yaa soo galay buu yidhi. Waxay rabeen buu yidhi mool aad aan u qurxin oo lacag badan nagaga baxday oo dad uu lagu sheegay ugu yaraan 100,000 oo qof inay degan yihiin ku dhow inay galaan oy maalmo ka dhex dagaalamaan bay rabeen buu yidhi. Dabaqa dhan ay dukun daakim ka dhigaan yay rabeen buu yidhi. Etoobiya inay dabaq dukun daakim iyana laga dhigin, shacabka Etoobiya maanta dan kama laba. Shacabka Etoobiya ma quraacdaan, ma qadayaan. Soomaalida maqlay nin dhakhtar ahaa oo darhad oynayay, warbaahinta oynayo, Twitterka, Facebook, meel kasta oynayay, ninkii axmaarka ee dhakhtarka haa, maxaad la oynaysaa baa la yidhi.
Eritreanka.
Wuxuu yidhi hal sano oo lasoo dhaafay saddexda waqti, wuxuu yidhi labaa ii gembida oon wax cun, dhakhtar baana ah, dad baan daweeyaa.
Hay. Hay. Hay.
Dadkii wuxuu yidhi inay dhintaan iyo inaad daweyso maba kala jeclaba, sababta qof dhimanayaa ku iman, haddaada daweynina wuu dhiman oo dee waa adna badbaadaas la shil lacagan mu hay ruuxi. Wuxuu ku leeyahay walaalo amay badbaada amay daa.
Andhite.
Haa, dadka gaa jaalaynaysa buu yidhi.
Hay. Hay.
Marka dadku si ay Abiy hadday helayaan si unbaa waraaqal. Dalka Etoobiya waxaa lagu soo daray wadanka 30aad in dadka farxad ku seexan ee qaaradda Afrika lagu daray.
Hay.
40 dal baa la qiimeeyey.
Hay.
Soomaaliya 10 ka horeysa Oo ka wanaagsan Ethiopia inay dadka farxad ku seexdaan.
Hay.
Ethiopia waxay noqotay waddanka soddonaad ee maaragtay saddex dal ugu nolosha adag ee dadku ayna farxad ku seexan, habeenka ay ku fikiraan berri maad ka baxdaa, ma joogtaa, berri maa lagu dili, ma lagu xidhi, wadada tahriibka. Waddanka soddonaad waxay noqotay ugu farxadda yar Ethiopia. Qaaradda Africa lagu soo daray waddanka ugu farxadda yar ee dadku ayna farxadda ku seexan yay noqotay.
Waa garta. Waa garta.
Marka dadka saasa inay dhintaan iyo inay loo abi damba kamal inay argaxiso gasho in kala warba kamal, ayagu wax walba oo Abiy daaqada ka saaray wayba rabaanba.
Ilaa noloshuba ku adkaatay.
Nolosha ku adkaatay.
Waayahay, barnaamijka qaybihii dambaan soo gaadhnay. Ninka lagu magacaabo Shidow aan kaa dabageeyo ninkii la oran jiray madaxweynaha Burkina Faso. Warbaahintu horta aad bay waayadan dambe wax uga qorayaan oo ula socdaan. Ninkii wuxuu sameeyey maalin dhexdaa ah oo aan siiba fogeyn sida warbaahintu ay sheegayso, ayuu wuxuu sameeyey inuu darawalkiisii iyo istaafkiisii oo aan badnayn oo aad u yar ayuu yidhi, ma garanaysaa ina bixiya, xaggeen u soconna, idinkuna bixiya, baabuurka dhaqaajiya. Dad badan ba ma raacinba.
Hay.
Laba wiil oo istaaf oo dhar cadiya waxaa raacay darawalkiisi baa hal baabuur buu la baxay.
Waan gartay. Hay.
Xabsiga weyn wuxuu tegay, maxaan ku dhahaa, caasimadda ku yaalla.
Hay.
Nimankii xabsiga joogay baa kala cararay. Mudan madaxweyne, maxaa dhacay, maxaa noogu soo sheegi weyday, budhu badhaa. Xabsigii buu galay.
Hay.
Dadkii nolosha ay xabsiga ku nool yihiin ee dowladdii hore ee nidaamkii ka horreeyey qaabkii dadkii loo ciqaab wixii buu iyuu dhex galay.
Hay.
Adigu wuxuu galay jeelogaadeenka ku yaalay ee Cabdiile haa, ee dowlad deegaanka ku yaallay, Jijee ku yaallay oo kaluu dhex galay.
Burkina Faso galay. Hay.
Waxyaabaha la yaab kale wuxuu ugu tegey nin 7 sano ku xidhnaa oo 7da sano qorax baan aragin oo qol hoostiisa salkiisa ku jiray buu arag ayuu ugu tegey
Hay. Jidhka ogaay.
oo dee kharimayba oo naagtii ma garanaysaa nin kale uu ka guursado oo ciyaalkiisii nin kale lagu qoro.
Hay.
Adigu meeshii mashaqo ay ka dhacday.
Waan gartay.
Ninkiiba ku yidhi, war maxaa lagugu soo xidhay?
Hay.
Dadkiiba horta waraystay, xabad xabad buu iigu warraba nin walba waxa lagugu soo xidhay.
Hay. Waan gartay.
Wuxuu yidhi ninkan ugu daraa oo aad warbaahinta u soo qorto. Markii dambena waxaa lagu dari doonaa, waxaa barnaamij dowladdu waxay samaystay iftiinka nolosha iyo cadaaladda, barnaamij la dhahay samaystay oo madaxweynuhu waxeeyey.
Hay. Waan gartay.
Ninkan uu meesha ku booqan doono ee 7da sano ku xidhnaa baana looga dhigi doonaa madaxba looga dhigi doonaaba.
Hay.
Ninkii baa madax looga dhigi doonaa.
Ma ninkii laftiisa 7 sano qoraha arag?
Ninkii laftii 7 sano meesha ku xidhnaa baa madax looga dhigi doonaa oo guri la siin doonaa oo lacag la siin doonaa oo la hagaajin doonaa oo ma garanaysaa haddana wax kalaa soo bixi doonaba oo la yaab leh.
Hay. Hay. Waan gartay.
Waxaa dhacday ninkii wuxuu yidhi nin dowladda ka tirsan ayaa anigoo shaqaale hoosaado xafiis ka shaqeeya ayaa igu aftirtay buuri. Aftirashadu waxaa weeye dem intuu malaayiin lacaga dhacay oo dollar dhaco, kumanaan kun oo lacagtooda intuu dhacay ayuu aniga dembiga dusha iga saaro, kadibna dowladdii baa xidhay buuri.
Waa. Hay.
Dowladdii ayaa xidho xabsiga ii taxaabtay.
Ayaa xidhay. Hay.
Ninkii waa la soo daayey, baaritaan baa lagu sameeyey. Ninkii waxaa la ogaaday wax dembi uu leeyahay inuusan jirin, ninka uu ku aftirtayba gebigiisuba.
Hay.
Ninkii guddi baa la sameeyey, guddigiiba waxaa looga dhigay madax looga dhigay, gurina waa la siiyey, gurina waa la siiyey.
Hay. Waan gartay. Waa la siiyey. Hay.
Arrintii markii warbaahinta laga soo daayey ayuu maalinkii dambe madaxweynuhu haddana mar labaad ku noqday xabsigii. Xabsigii buu soo booqday, dad fara badan buu waraystay, warbaahinta laga sii daayey.
Hay.
Naag ba haddana soo hadashay.
Waan gartay.
Dad far aduu dad uun reer Burkina Faso kumanaanoo xabsiyada ku jiray ayaa soo wada baxa, soo wada hadlay oo kule madaxweyne, mudane madaxweyne, anaguna cadaalad baan u baahannahay.
Yaa soo wada baxay. Hay. Hay.
Madaxweynow, cadaalad baan u baahannahay.
Cadaalad loo baahan. Hay.
Madaxweynuhu wuxuu yidhi dadka xidhanba, mujrimiinta marka laga reebo dadka xidhan, saddex meelood laba meelood cadaalad darray ku xidhan yihiin buuri.
Cadaalad darriga waxay.
Cadaalad darray ku xidhan yihiin buuri.
Hay.
Waxaa la arkay nin 15 sano ku xukuman oo u xidhan rooti baad xaday, rooti waa rooti taago waa rooti, 15 sanuuna ku xukumay.
Marooti. Hay. Hay.
Horta warbaahinta caalamku waxay aad u hadalaysaa madaxweynihii dalka, maxaan ku dhahaa, Burkina Faso.
Burkina Faso. Hay.
Haddana waxaaba laleeyahayba madaxweynihii dalka, maxaan ku dhahaa, Kuuriyada Waqooyi, ninkii shagaxiirka ahaa ayaa wuxuu u keenay 700 oo askari oo si raha u booda oo uu ku sheegay inay madaxtooyadiisii iyo qasrigiisii iyo hawlihiis ilaaliyaan, ciidamadana ay u tababaraan.
Kuuriya Waqooyi. Ninkii ahaa ninkii jeega xiraha. Ha. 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 Ha.
Horta Afrika gumaysigii laga xoreynaya shanta dal ee qaaradda Afrika mid kaloo ka daran oo dadban baa yimid.
Waan gartay. Waan gartay.
Bal hadda fiiri, bal hadda markaad fiiriso Xasan Sheekh iyo dowladdiisa iyo dalka Soomaaliya markaad fiiriso qaabka wax ku wada Xasan Sheekh markaad fiiriso, barnaamijka damaan kaga hadli doonaaye,
Qaabka wax ku wado. Maxaa ku soo bixun?
waxaa kuu soo bixi waa dadkii la yidhi dalka intee laga qabto hala daldala dadkii la yidhi wey.
Hala daldalaba.
Madaxweynuhu sii ha ahaada iska daayey, kuwa hadda Xasan iyo garbihiisa fadhiya waa dadkii la yidhi intii la soo qabto oo tiirka la geeyo hala daldala, xataa xabad maaha, hala daldala dadkii la yidhi wey. Wallahi Haddana wuxuuba samaystayba xisbi buu samaystay.
Waan gartay. Xisbi dhano ilaa ka tuulada asaguna.
Haa.
Waa dal dhano hal xisbi ah.
Haa.
Ay.
Axmed Madoobe maalinta wuxuu yidhi Xasan inuu isdhegeystaa ficlaan lahayd.
Waa la soo hagaajiyay asagoo inta la soo laska hor keenay.
Haa.
Xasan oo dhahayo ma yeelay, waan yeeli, ma yeelay.
Barnaamijka dambaan kaga hadli doonaa.
Ha.
Horta xaaladahaasa socda.
Ay.
Waxaan barnaamijkeena dambe kaga hadli doonaa Jabuuti iyo Abiye heshiiska iyo dowlad deegaanka heshiiska dhex maray iyo qorshaha la doonayay in maxaan ku dhahaa ciidamo lagu dejiyo dekada Tojora iyo sidoo kale Masar qorshihii ay fashilisay ayaan kaga hadli doonaa barnaamijka dambe soo socda.
Ay. Ay. Iyo dowlad deegaanka. Ha. Ha.
La socda barnaamijka.
Ha.
Waxaan leeyahay sii share gareeya, like subscribe tan ha ka iloobina, meel fogaarsiiya. Intaynu dib ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaanu idinkaga tegan anigiyo Shide, sidaa iyo nabadgelyo.